Ciidamada xoogga dalku waxa ay dardar gelinayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka. Taas beddelkeed, waxay sidoo kale wadaan inay ciidamada ATMIS kala wareegaan xarumihii ay ku lahaayeen dalka. Xaaji Cali, Miir Taqwo iyo Cadale waxaa ku sugnaa ciidamada Midowga Afrika ATMIS, haatanse waxaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka. Waxaan iisoo gudbin doonaa xoga arrimaha daaran. Dhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaana dhaca gobolka Shabeelle Dhexe, Galgaduud ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM? Goorma ayay ka baxayaan waddanka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconaya dalka qaybihiisa kala duwan oo ciidamada xoogga dalku ay wadaan. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka durba waxa uu qaaday tallaabo loo riyaaqay, islamarkaana sii jebinaysa kooxda khawaariijta ee Shabaab. Soo dhowaada muuqaalkan, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxay noogu reebtaa aragtidaada. Hagaaga ciidamada Midowga Afrika AMISOM waxa ay Soomaaliya joogaan tan iyo sanadkii 2007-dii, kolkaas oo ay yimideen Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabeen dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo in muddo ay wadeen, waxay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka barbar dagaalamayeen ciidamada qalabka sida dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo dagaalo kala duwan la galay kooxda Al-Shabaab. AMISOM oo dabaabaad culus haysata ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa soo wajahay fashil xoogan, maadaama saldhigyo dhowra oo ay lahaayeen ay cagta mariyeen kooxaha khawaariijta ah oo markaasi ay burburiyeen ama ay la wareegeen. Arrimahaasi oo idil waxa ay buddhig u noqdeen in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay sii niyad jabaan, maadaama heshiiska ama markaasi ballanka ay ku joogaan Soomaaliya waqtiga ka dhimani uu yahay mid gabaabsi ah. Iyada oo taas laga duulaya ayaa taliska ciidamada xoogga dalku waxa uu maalmo ka hor la wareegay xaruntii ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka deganeed deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo in muddo ah ay joogeen islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya dhulkaas hawdka ah. AMISOM waxay halkaasi ku wareejisay xerada gaadiid iyo sidoo kale saanad ciidamada loogu talagalay. Ciidamadii halkaas joogay ayaa Muqdisho loo soo daadguraynayaa, iyaga oo markaasi ay suuragal tahay bilaha fooda nagu soo haya in ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya, goobihii ay joogeenna ama boosaskoodii ay buuxiyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Miir Taqwa ee isla gobolka Shabeelle Dhexe, ciidamadii AMISOM ama ATMIS ee halkaas joogay waa lagala wareegay oo xeryahoodii waxaa lagu wareejiyey taliska ciidamada xoogga dalka, waxaana halkaas la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka howlgeli doona. Waxaa sidoo kale degmada Cadale ku sugnaa ciidamo Burundi ah oo qeyb ka ah ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Kornel Sani Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ah taliyaha ururka afaraad qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka oo halkaa gaaray, ayaa la wareegay saldhigga ama taliskii halkaas ay ku lahaayeen ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. ATMIS ayaa waxay u muuqataa mid Soomaaliya kasii itlaanaysa. Waxa uu Sanay la wareegay xarunta ciidanka ATMIS oo markaasi ay horay uga howlgelayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee markaasi Soomaaliya. Tallaabooyinkan ay dowladdu hore u qaaday ayaa waxay yihiin kuwa markaasi looga maarmayo ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga, islamarkaana loo guurayo markaasi ay caddaynayso in laga maarmay ciidamadaas oo kuwa Soomaalidu ay yihiin kuwa markaasi kaabi karaya ama qaban karaya shaqada ay qabtaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya jooga. Dhanka kale, taliyaha cusub ciidamada xoogga dalka oo markaasi dhowaan xilka la wareegay ayaa durbo waxa uu qaaday tallaabooyin loo riyaaqay oo ciidamada farxad geliyey. Waxa uu sheegay in la dardar gelinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ay cagta marin doonaan goobaha ay ku sugan yihiin oo markaasi ah kuwa markaasi ay kasii baqa cararayaan. Dad badan ayaa horey waxay u muujinayeen Cabsi la xiriirta in howlgalladu ay haka doonaan maadaama isbeddel uu dhacay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaarkood ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sidooda usii soconayaan, islamarkaana hakad uusan geli doonin. Arrintanna waa mid kale oo farxad ah. Dhanka kale haddii aynu eegnana, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo warinayaa qeybo ka mid a gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa isku diyaarinaya sidii ay saldhig uga dhigan lahaayeen deegaano dhaca degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo haatan xarun u ah koox khawaariij ah oo dadka ku dhibaateynaya halkaasi. Waxaa halkaa kasoo duulaan taga Koba ku Dukade iyo nin kale oo lagu magacaabo Daahir Calasow oo dadka ku nool gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Galgaduud dhibaatooyin xooggan u geystay oo markaasi ka barbar dagaalamaya kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa waxaa looga gol leeyahay in halkaas looga saaro haraadiga kooxda Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin goobahaasi oo ay howlgallo ka sameynayaan, saldhigna ay u noqon doonto si markaasi loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Al-Shabaabka jooga Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud waxaa marin rug iyo sidoo kale goob shaxda lagu dejiyo u ah Ruunirgood. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika, kuwaas oo la filayo in ay dalka ka baxaan 2024-ka. Ruto oo waraysi gaara siiyey telefishinka caanka ah ee France 24 ayaa ganafka ku dhuftay arrintaasi, wuxuuna tilmaamay in laga yaabo in ciidankiisa ay sii joogaan Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalka qaatay in ka badan 15 sano. Madaxweynaha Kenya ayaa sababta ku sheegay in Al-Shabaab laga yaabo inay dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay qabsadaan dhul ballaaran oo haatan laga saaray. Si kale waxa uu xusay in dalalka safka hore, gaar ahaan Kenya, Ethiopia iyo Uganda, ay gaareen go'aan ah inay kusii nagaadaan Soomaaliya si loo tirtiro kooxda Al-Shabaab. Waxaan go'aansanay haddii aan nahay dalalka safka hore Kenya, Uganda iyo Ethiopia inaan kusii jirno koorsadan. Haddii loo baahdo, waxaan u aragnaa inay lama huraan tahay inaan kasii gudubno jadwalka dhimista si aanay u lumin waxa aan gaarnay, sababtoo ah waxaan ka soo baxnay xaalad marka ayaynan u ogolaan Al-Shabaab inay dib u soo laabtaan isla egta ama masraxa, ayuu mar kale yiri William Ruto. Waxaa kale uu intaa ku sii daray in kooxda Al-Shabaab ay caqabad ku tahay guud ahaan gobolka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhammaadka bisha Juun lagu wado inay dalkan ka baxaan ilaa iyo 2000 oo ka mid ah ATMIS, taas oo qayb ka ah qorshaha bixitaanka ee Soomaaliya. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo baxday howlgalladii militari ee ka bilowday gobollada dalka, taas oo muujisay in ciidamada Soomaalidu ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah oo ay u baahan yihiin sida saanadda, hubka iyo waxyaabaha la midka ah. Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn dhanka hubka ah, taas ayaa sahashay in Al-Shabaab ay soo beegsadaan xarimaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo waayadii dambe lagu jebiyey dagaalo dhowr ah oo ay si bareer ah isaga hor yimideen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Waxay ciidamada xoogga dalku xoreeyeen inta badan dalka, halkaas oo laga saaray kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah gacanta ku haysay. Lama socon ciidamo shisheeye, sidoo kale qayb kama aysan ahayn shaxda iyo qorshaha oo xarumahooda ayay joogeen, taas oo muujinaysa in markaasi laga maarmi karo oo ciidamada qalabka sidaahi ay isku filan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgalkan iclaamiyey ayaa ku guuleystay inuu howlgeliyo ciidamada qaranka, taasna waxay noqotay mid dhiiragelisay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamo xoogan oo gaaraya ilaa iyo 15,000 oo askari ayaa la filayaa in Soomaaliya ay loo tababaro dhammaadka sanadkan, sida kol hore ay dowladdu sheegtay, waxayna markaa buuxi doonaan booskii ciidamada Midowga Afrika ee joogay Soomaaliya. Askariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorto waxa uu qaataa mushaar dhan $200. Midka Ugandhayska ama Burundiga ama Kenyaanka ah ee Soomaaliya joogana waxa uu qaataa $1000. Taasna waa caqabad. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.